Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel walba dunida ka joogta. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha oon kusoo qaadanayna maanta waxyaabaha jira iyo beriyo Jimca oo beri liigyadii beri dib loo bilaabi doono. Inta ka horeysa waxaa idinka codsanaa dadka hore noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen daraan, gambaleelkan ay furtaan. Meeshan waxaa ka muuqdo Elliot Anderson oo wadnaha ah Nottingham Forest oo Manchester City ay daba taagan tahay, Manchester United ay daba taagan tahay. Ninkan aad u jeedaan, sababta aad is leedahay Manchester City way u rabtaa waa ninkan, waa midoo waa 23 jir, waa England, waa ninka qadka dhexe u hayo kooxdan Nottingham Forest. Waa nin aad iyo aad cajiib u ah, waa nin aad is leedahay ninkan wuxuuba yahayba, maxaa la yidhaahdaa, nin qadka dhexe si fiican u maamula oo ka adag qadka dhexe, waxyaabaha uu samaynayo o dhanna yaqaano. Marka waxaan isla fiirin doonaa Manchester City ninkan may u baahan tahay mase Manchester United a u baahan. Waqtilxaadirkan waxaan is leeyahay Manchester City Rodri oo da'diisa ay weynaatay, haddana ku taamaya inuu Real Madrid aado, inkastoo Real Madrid ay ka hartay, haddana Manchester City ay albaabka u furtay inay u kordhiso, maxaa la yidhaahdaa, qandaraaska. Bernardo Silva oo Barcelona ay rabto raba inuu dhaqaaqo. Waxyaabahaasoo dhan markaad fiiriso, waxaan is leeyahay ninkan Manchester City waa nin da'yar, waa nin aad Premier Leaguean u ciyaaray, wadnahana u ah Nottingham Forest. Manchester City way u baahan tahay ninkan. Waxaan dhahi lahaa marka haddii Manchester Unitedna sidoo kale Casemiro iyo way baxayaan waxaas, marka ninkan aad iyo aaday ugu baahan taha Manchester City haddayba u suuroobaysa qasnadaha inay u jebiso. Sababtoo waxaad ka dareemay Manchester City ciyaarihii Premier League hore ay qaaday, laacibiintii lambarka sideedaad ahaa oo la yaqaanay Manchester City, Gundogan iyo u dambeeyeyba, waxaan way wada tageen oo waxaan waa intaan kale waa hadda, inkastoo Phil Foden xataa uu rabo in maadaama benchigii lagu hayo dhaawacyada darteed oo booskiisi cariiri ou galo, sameeyo iyo ay haystaan Cherki iyo isaga oo dooq saddexaad noqday, la leeyahay Bayern Munich aba kusoo biirtay inay rabto inay qaadato. Marka waxaasoo dhan markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxayso Manchester City inay ninkan u baahan tahay oo wax badanoo u qaban lahaa Manchester City. Dhibaatada dhexda ka haysay Rodri intuu maqnaay iyo hadda markuu soo noqday Rodri, halkii ciyaaroo FA ka, maxaa la dhahaa, Carabao Cupkii oo wax fiican qabtay, inta kale waxay ahayd Rodrigi la yaqaano ma ahayn sidii Ballon d'Or loo siiyo, dhaawacyada u wareeriyeen, qadkou ka baxay. Marka waxaan is leeyahay Manchester City ninkan way u baahan tahay. Waa da'yar yahay, waa nin khabiir ah, waa nin Premier Leaguega fahmay. Marka hadday hesho wax badanaa ka daboolmaayo, inkastoon dareemi karna koobabkii hore qaaday, ciyaartooyda koobabka u qaaday, legendadii waaweynaa in Aguero, Riyad Mahrez, wax badan markaad fiiriso, Gundogan, De Bruyne, waxaasoo dhan markaad fiiriso, weli boosaskoodii aanba la buuxinin. Marka inay hadda kasii diyaar garowdeen ninkan isku daydo aad iyo aad u fiican taha. Waxaan is leeyahay Manchester United waxaaba uga baahi badan Manchester City ninkan. Ninkii ahaa Lamine Yamal oo lagu cunsuriyeeyey ciyaartii, maxaa la yidhaahdaa, ee Masar iyo ciyaartii saaxiibtinimo iyo Spain iyo Vinicius oo la saftooy laagta u saaray oo garab istaag u muujiyey, inkastoo Lamine Yamal ou sheegay inuu islaam yahay, ees oo islaam naceeba waxay u saareen, asaga yaaba islaam ahba. Marka waxaan leeyahay weli dad badan waa jaahil markaad fiiriso dhaqamadooda, waa wax aad looga xumaado taas. Marka waxaa waaye waa waxyaabaha aan laga soo kabsanay u egtaha weli oo dhibaatada ku sii ah oo socdo ciyaaraha dhibaatada ku sii ah. Berri waxaa la bilaabi doonaa liigyadiyaa berri bilaaban doono. Spain La Liga, Rayo Vallecano iyo Elche aa berri wada ciyaari doono. Faransa Leaguena waxaa wada ciyaari doono PSG iyo Toulouse. Waxaa sabdigana waaba caadiya u bilaaban doonaan kulli, inkastoo ciyaar badan oo cajiiba ay dhici doonaan. Waxaan leeyahay marka wax walba horumaray u baahan yihiin. Manchester City marka waxay u baahan tahay, waxaa isku xiga ciyaalo culus, Liverpool, Chelsea, Arsenal. Marka Manchester City waktigii ay deg deg wax ku heli jirtay lama joogo. Hadda waxay u baahan tahay waxaan inay ka samayso dadaal iyo horumar.
Taasay marka wax badan ku samayn kartaa. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, aad iyo aadaa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.